Kaftanka iyo qusulka iyo dadka caanka ah ayaan geli doonaa. Waxaad ogaataa maanta ayaan wadnaa, waxaan wadaa maanta saa wada ognahay Muqdisho. Waxaad ogaataa horaan kugu sheegay team team ayaa jiro. Tiimamkaas waxaa jirta shuruucooyin iyo adiga waxyaalo badan tiimamkaas ay degsadeen ayaa jiro. Adiga waxaad ogaataa dad qof walbo adiga tiim ayuu ku xiran yahay. Qofkaan tiim haysanin waa qof adiga Muqdisho adiga oo adiga waxba aan ka qabsan karin ayaa loo arkaa. Okay, waxaad ogaataa maanta waxaan rabaa wasiir Shabalasa iyo asxaabtiisa iyo dhammaan intaan ayaan ka salaamaa. Waxaad ogaataa garab istaagga ay u sameeyeen gabar walaashooda ah oo dad badan ay soo raacdeeyeen, la yiri wax aan kuu qaban karna male. Waxaad ogaataa meesha ay ka shaqeeyeysan loogu buri tacsiye aan gabar oo iyada saaxaabe aan asxaab ay ahaayeen darteeda loogu raacdiyo, afkeeda ay ka sheegayso shaqadeedii ay ku waysay. Waxaad ogaataa gabartina ay tahay gabar waalidkeeda iyada u weyn tahay, rabto gabar wax barata ah, rabto in meel ay furato cilaan iyo adiga makeup iyo gabdhaha meelaha lagu qurxiyo ayaa horta ayay rabtay in ay furato. Waxaad ogaataa bangi ayay deen ka qaadatay. Waxay noo barnaamijkiisa ay ka dhex sheegaysaa in bangigaas deenta ay ka qaadatay meel ayay ku furtay salon ah. Salonkaas ayay rabtaa in nolosha waalidkeeda iyo walaalaheeda ka yar in wax ay la qabato. Hooyadeedna way xanuunsantahay si ay sheegaysa. Waxaad ogaataa dad badan oo adiga ay ka dhabaaji doonto, adiga video aad ka arki doonto, ayaa adiga dadkii badnaay ayaa adiga kusoo gacan seereen, adiga waa ay soo raacdeeyeen. Laakiin wasiir Shabalasa iyo asxaabtiisa ayay dhexda usoo gashay, ayaa adiga dhabarka u ritay. Adiga gabartani adiga waxay u baahan tahay ma ahan in macnaa tiimkaas oo tiimka in lagu soo daro oo waxay rabtaa adiga waxaad ogaataa TikTok ayay leedahay, TikTokeeda ayay rabtaa in ganacsigeeda ay ku shacsatay rabtaa. Laakiin waxaad ogaataa wax dad yar haddaad haysato micnaha adiga waxaa meel ma tegaya. Waxaad ogaataa waxay gabartan waxay diyaar u ahayd dadkaas caanka ah in macnaa share out ay u sameeyaan, oo adiga share out marka ay u sameeyaan ay share out marka la sameeyahayn adiga in cilaanka la saarayo, meebka loo maryahayo, intaba ay u noqoto free ay u noqoto ayay horta ayay rabtay inay ugu sameyso oo iyada qarashka jeebkeeda oo noqdo. Laakiin qofkan video oo share out inuu uu sameeyo oo pagekiisa oo dhigo, pagekeedna uu xayeysiiyo. Laakiin qof walba waxaa layidhi waa soo degdegtay iyo waxyaalaha. Okay, video Shabalasa iyo asxaabtiisa gabarta qaab noocee u soo dhaweey rabaan. Kowdii hore gabarta indhaha ayaa loo shidan doonaa, laakiin ka bacdi gabarta si qurux badan ayay u dhamaan doontaa. Tiimka Shabalasa ayay ka mid noqon doontaa. Waxaad ogaataa videos ayaan horta wada fiirsan doonaa. Waxaad ogaataa gabartaas maadaama oo adiga dad badan oo caan ah ay soo raacdeeyeen, laakiin gabarta aad iyo aad u murugood. Laakiin ugu dambeyn gabarta adiga garab ayay heshay, wasiir Shabalasa ayaa adiga garab siiyey. Okay, no sida.
Calaykum dhammaantiin, waan ii wada salaamay. Magaceyga waa Manaal Maxamed Cabdi.
Waraxmatullahi. Manaal gabadha idin sheegayo waaye oo walaashiina ah, tiimkay u baahan tahay waa ganacsato oo hadda soo ifbaxayo waaye. Magac gooni ma idinka rabto, wax gooni ma idinka rabto. Keliya waxay tiri waxaa rabaa aalad sidaa ogtihin maanta idinka idinka soo qaada. Tusaale ahaan shalay waxaa jira dad aan TikTok markoo live galo 50 qof, 50,000 inay daawato ay dhib ku qabeen. Maantana qaarkood ee 1000 iyo ama 500 iyo 600 ee daawanaysa oo levelkooda ay joogaan. Waxay rabtaa iyada inay keliya inay nagu soo birto ay rabtaa. Waxay tahay in aaladaas ay wax ku ganacsato. Xataa barnaamijyadan oo reer community xataa waxay tiri daliil dhaafi kara wasiiro waa iska rabi lahaa tiri. Keliya waxaa rabaa tiri waxyaalaha challenge-ga la sameynaayo, tusaale ahaan maqaam yar oo ganacsigeeda iyo waxeeda ay ku fududaystay u baanta oo keliya. Anigana saa idin sheegay ballanaa noo yaalay. Balankii ana mar tiimka anaa mas'uulka anaa lahay, ma rabo in laga aqbala u baahanahay. Gabdho khaasatan wiilasha ma ku jiraan yaa maxaa ma qari lahay.
Adoo dhibadhibax maa tahay? Ma waalan tahay?
Tartiib iyo hada.
Ma yarta ma waalan tahay?
Ma waalni.
Maxaa kaa qaldan marka? Tiimka qofkii waddada maraxta ma isku soo gelinay adiga?
Sughee, wadda marsa wadda mare ma ku dhihin.
Maya, ma isku soo gelinaya tiimka?
Had ana horta waa yaabani, ana gooni had inaa soo geli ma fadhiisiin.
Maya, albaabka maxaa u soo gelisay? Annagaa isku badana meel isgelina anahe gabadha intee u wadaaday?
Afteeda ka hadal.
Haddaa daraad imaadana amarkee shaqeynaya meesha mal soo geli karo. Warka jooji.
Me dagaal ma rabo, adiga kaliya aftadaada bas sheeg bas.
Ma tiimka ma kusoo biirayso.
Okay, khalaas.
Bise.
Kaligaa lee xanaaqin.
Aniba gabadha saaxiibtii waa diiday inaa keeno. See tiimka gabar kale ugu keenaysaa?
Asalaam, horta as maqalno. Aniga gabadhaas Manaal uma keenin aan ku dhahay inaa ayada tiimka inay magac iyo wax ahaan ma u keenin. Weelahaas mayno qof u baahan garab istaag u baahan waaye, laakiin
Waxaad ogaataa saad maqlayso gabar ayaa horta indhaha shidatay. Waxay taagan tahay aniga saaxiibadeyda zero in aan keeno waad ii diiday. Sharciga nidaamka noo yira wuxuu ahaa ay leedahay in macnaha qof aan la iska keenin.
Inkastoo horta meesha ninka ugu sareeya uu yahay wasiirka, waxaad ogaataa, laakiin xushmada uu xushmeeyahay tiimkiisa ayuu adiga saas, laakiin gabar ayaa adiga furka tuurto ileen gabarta waxay ka xanaaqsan tahay gabar saaxiibadeeda ayuu ka diiday in la keeno. Sidee micnaha waxay taagan tahay qof walba wadada maraayo sidee wasiir aad nooga keento? Okay, no.
Aniga qoftaada aawad aawaday qof waxay idinka camalay ahayd. Aniga waxaan ku dhahay gabar idink halaha idinka badan ma rabo. Afar iyo Ee gabadha Ee maya, danaa hayso ma inay ma ahayn taas.
Intee waa marka? Gabar maa wiil waa miyaa?
Waxay rabtay inay tiimkeena ku biirto, anaga camal ay rabtay. Qoftaana sida anaga camal oo dhallinyarnimadeena iyo orodkeena ma rabto.
Boos muu banaano.
Adi aftaantaada Manaal tiimka ku dara?
May.
Bas khalaas. Adi ahaantaada Manaal tiimka ku dara?
Haa.
Muhiimadda halas faa'iido adi ahaantaada.
Tan goormee bilaawda? Ma lagu soo daraa? Waa lagu soo daraa inay dhahdo heerkii in la gaaro ma ka horeyso?
Aad iyo aad.
Wax allaale wax ha iga daba hadlin.
Ha sug, waa hadasha, aamus.
Boorsadeeda intaa banaanka ugu tuurin, ayadaa iska baxda, gabadhaan faareeda ka baxdo.
Xanaaqa ada aftidaada le bes iska dhaaf.
Way imaanee, waxay rabteena ka dhex sameynay, mana ka hadli karta naagtan.
Bes oo ma dhimal iyada aftiya leedahay, maadaama hadda iyada laba bil iyo xataa inala joogto, naftigeeda xaqeena u leedahay. Bes waa fasin, waa la xaqban yahay.
Wasiir, dumar waa soo dhaweyneynaa.
Maasha Allah ayaan.
Bismillah, waxaa dameer tan ugu fool xun oo May, aniga gabadha ma haysti, dameerba dameer ku fool xun kaaraati kulli daraad leebay maatad, maxay isla kaflifeetan?
Xadgudub dhaafa. Xanaaqi bis dhimal aad gabadha idan niyadda laga dilinahay.
Waa imaanee me tiimka iyadaa iskale gabadhan soo gashay.
Bes, ay, khalaas. Ay.
Waxaa maqli jira mataqaanaa gadaalka gaar goobtuu dumiyaa. Shala maantadaana la imaaha gabar miskiina oo iyada camala kor waxaa la dhahay kor dumar kaba isma dheero. Meeshay soo dhawey lahayd, maadaama ay gabartana laga codsado, wasiirka dhammaan naga codsado, meeshay soo dhawey lahayd mala keenaa mala yeelaa iidba lama dhihine see ku dhehe calaa forja way joogay gabadhaas.
Naftiga laakiin hadda soo galay ama waa fasanahay ya hadda abka soo galay maxay dhisay?
Waxaa ku dhahaya ku sheegaa wixii waa noo sheegaysa moogtahay saastaa noogu soo oo noogu sheegaysay. Hadda gabadhan buuqeeda maqashay, ceeb waa ma waxaas.
May ha ana fiiri anoo nin rag, may ha ana anoo nin rag ah oo haddana tiimka mas-uulka ah ilaaha ka sokow waa awood inaan dhaa Manaale kaale baa soo gal inta imaaw kursigeeda fadhiisa, waa awood, laakiin waa ballanne. Ha maya, laakiin Naciimo ida ay fahmi weyse. Ana waa awooday kursigan soo dhigo aan fadhiisiyo mikrofoonka aan u dhiibo, laakiin hadhowta waxay dhihi leedeen ninkaan balan ma laha, darad saa aasaan ka baxay, saan wax yeele, kan wax yeele, halsa diidana ana bes waa ini ee maya tiimka hadda ad intaa imaanin aniga balan garne, balanaan galne.
Maxaa ku ceebeynaa?
Ada mii ceebeen? Aftidaada waa qaadan kartaa.
Fiir, an jos ma leeyahay.
Waa leedahay.
Waxaa rabaa ka hadli karaa sax.
Waa ka hadli kartaa.
Bise.
Hadda anma kugu diidi.
Bise ma soo galaysaa kule ma soo galayso.
Aftidaada waa leedahay, Baawarkaadana waa leedahay, xur aad tahay.
Kursigay anaa baxaa, kursiga soo fadhiisto.
May, kaas lama hadlaayo. Ada dhib male horta fiiri mar hadday Ada hadda bis aamus, bis dhib male, raali noqo, xanaaqi bis.
Anaagaan qaylinaya la yaabanahay.
Ma.
Iska baxda adaa.
Fiiri ayaan horta maya horta manaqane fiiri, tusaale idin sheegaa, maya, tusaale idin sheegaa. Labadan qafood anoo kala celinaayo, haddaan qof xabad ku dhufto maxaan kala celiyey? Wax lee haleemaano. Manaal kaale, bax Naciima haddaan dhaho wax maan toosiyey, wax ma toosinin. Naciima raali noqoshaada joog. Ayaan iga aamus bas, war kale iyo qarac kale dhaaf. Muhiimad alla samata adi qofna qof malo naag ma loo furi karaa? Ma loo furi karaa? Naag madax ma loo furi karaa?
Dood dhaafdee.
Naag ma naag loo furaa?
Waxaad ogaataa horta gabar inta gabdhood waxaad ogaataa gabdhaha mid mid ayaa horta gabdhaha diiday, laakiin waxaad ogaataa meesha gabdhaha wasiir Shabalaasa aan ku barnay, gabdhaha gabarta ugu horeysa aan ku bartay wasiir Shabalaasa waa gabarta Nasteexa la dhahay. Nasteexa haddii ay tiraa joog waa joog sheekada. Waxaad ogaataa Nasteexa waxay taagan tahay aduu shalaa imaadee waay gabarta aad raacday. Gabarta waxay taagan tahay way joogaysaa, bay joogtay. Gabdhihii dhan gabartii oo ay la joogtay ayay kasoo horjeestay. Waxay taagan mid waxay taagan dameerkan ugu xun ah waraanta kulow. Mid waxay taagan tahay hadda albaabka kasii bax, gabartii oo hore ula joogtay ayba albaabka kasii raadiyaha. Okay, noo sii wad.
Waxaa la dhahay cimrigaaga oo raaya geel dhalaayo ku tusay.
Haye.
Meeqa arkay naag naag loo furay iidina laga daba furay.
War No.
Maa barbare.
Ninkaas nin wax dhiman waay. No, ninka ragga ee Raal ah baay ee dadaa dhig lahaa ii sheegan ee macsan.
Waa loo furaa, meeqaa loo furaa?
Zero waxaa ku weydiinaya gabadhan soo Manaal Maxamed Cabdi sooma horta?
Manaal.
Maxamed Cabdi.
Ani Manaal.
Haddaan qaldanayn soo sax ma baay?
Manaal
Waa saxan, geerida raaco. Gabadha shaqadan message u qoray, waxaa dhahay: "Abaayo, shaqada ma imaan kari, laakiin markaa geerida kasoo laabto waa imaana shaqadeeda."
Kadib markaa soo noqotana waa shaqadii lagaa sidee kadib markii macnaha geeri darteeda lagaaga buri shaqadii?
Haa, ama shaqadaada imaa ama geerida raac, labadaas mid kuuroon.
Ama shaqadaada imow ama geerida macnaha toos le u raac macnaha.
Toos u raacay dhahda, haa.
Saas lagaaga buriyey?
Haa.
Abaay, gabar yaraad tahay oo daayar, ma fahantay?
Ma jiraa dad oo caana la kulantay ama aa weydiista caawinaad?
Haa, way jiraan.
Haye.
Marka koowaad waxaa u tagay Ayaaniita Inamo ahaa, businesskeeda ugu tagay. Waxaa dhahay: "Abaayo, share up xataa ii samee." Inaa cilaan kuu saaray, inaa makeup kuu maray, suni kuu sameeyo, video inaa ii duubto, pagekeeda ii dhigtaa rabaa, maadaama uu TikTokgayga 2000 aa haysto oo aad u yaryahay. Ama Dayax Dal Nursho isku fiicantiina ii geeyaa dhah. Waxay dhahdee waa soo lugoyse. Haddana video ma kula duubi karo, ee isbuuc kadib ii soo laabo, haddee macquulta waa ku fiirinaa.
Video lema intaas loo maraa?
Videoga, haa.
Xaasxaasnimaa lalahaa koo dheh. Ana hadda qof inaan u gafana ma rabo, laakiin adi iyo macala asxaabtana daawanaysa hal fariin u reebaa. Qof bini aadan ah weligaa Allaha hoos tagin. Salaadaada sunnada duko, cirka gacmaha u taag, Ilaahaada u laabo, wax walba waa heliyay, ma fahanti? Dadka caankana waxaa leeyahay dadkaana dad aa idinka wax idinka dhigay, iyakaa laag idin saaraya, iyakaa idin share gareynaya. Maantana inaa wax u diidin muuqaal xun eh waa laga qurux badan yahay. Ganacsigaadana Ilaahay koraa kugu qaada.
Insha Allah, buu aada umahadsan.
Sharaf iyo karaama waxaa waaye waxaa la arkeyni ma laha. Kaligeed lema isku koobto ayaa nin ka tagtay?
Maya, usbuucan kale haddana waxaa u tagay Haniijo, inaa is dhahay Naxwo u tag. Naxwo waxaa is dhahay qof degan waaye, meeshada ugu tagay aniga walaalkay wiil yar oo isla socono. Waxaan dhahay: "Abaa, video inaa ila duubtaa rabaa oo cilaan iyo waxaa ku sameeyo, Snapkaada xataa iisoo dhig haddaa TikTok ii awoodin." Duubi kara ma lahan dhahay, share upna ma kuu sameyn kari, ee meel kale Allah kaa siiyo. Jees jees ila soo hadashay iyadoo customer xataa u buuxo, waa iskaga soo tagay.
Calaashaa mid ifaan.
Waad aragtaa gabartan, dad badan oo caan ah ayay horta u tagtay. Adiga hataa adiga meeshooda ayay u booqatay. Adiga waxay su-aalaha ay weydiistay in micnaha la garab istaago, maadaama TikTokeeda oo marayo adiga meel adiga aad aad u yar oo maraayo. Waxay rabtay in hataa adiga TikTokaada dad ii dhigi kara, hataa Snapchatkaada ii dhig ayay horta ka codsatay. Waxaad ogaataa gabartan waa gabar adiga oo in marnaba inay jabto diyaar u ahayn. Okay, no sii wad.
Si ada waxaa rabtay miyaa inaa ada cilaan inaa u saartidaa rabtay?
Haa, ani
oo ayada iyada aa qurxisidbo.
Haa, iyada inaa qurxiyaa rabay oo lacagna aan ka qaadanin. Maadaama TikTok ay aad u hooseeya, aa garabna aa waaye meel hadda hal sanaa shaqo raadinaya ani. Hal sano shaqo anoo xirfad leh, shalay anaa la iga daba ordi jira, maantana anoo hal sano geeridaas si abaayo aan u raacay Farxiye Cabdiraxiin. Hal sano shaqo waa waaye. Go-aan waxaa qaatay, deen iyo waxaa raadiyey Salaam Bangiya, lacag soo deensaday, meel yar ii furay. Marka waxaa go-aansaday inaa xirfadeeda meesheeda aa ku samaysto oo Ilaahay aan iska tala saarto.
Aad iyo aad.
TikTok video kasta haddaa soo dhigo ma ii qarxaayo, dad badan ma ii daawanayo, dad badan ma i follow garaynayaan. Marka meeshana kira igu socotaa. Hooyo xanuunsanna way ii joogtaa, familkana anaa u weyn, anigaa gabar u ah, inta kale wiilal waaye, ilmaha kale way iga yar yihiin. Marka Xamarna waa ogtahay, wasiir Jabalaasa.
Ha ha ha, 100%.
Qof wax haysta unbaa ku noolaan kara iyo dadaalkiisa iyo qof shaqeynaya.
Been maaha. Been maaha.
Marka muddo sanadna waa fadhiyay intaas, waa sabraya. Marka hadda Naxwaa u tagay, waxaa dhahay: "Abaayo, shar ab xataa ii samey." Waxay dhahday: "Makuu samayn kariyay," dhahday, "meelo kale ani aaja wax kula jiraa, waa bixi kartaa," ay dhahday.
Horta walaasheedii, horta ani horta ka dhalinyar ahaan anaga markii kuwaan inta fadhiya gabdhaha markii laga reebo, horta TikTok horta maxaa kugu qoran?
TikTok waxa Sanaa Beauty Salon ayo.
Sanaa Beauty Salon.
Haa.
Horta insha Allah, horta waxa ugu weyn horta anaga been idin sheegay, waxa ugu weyn horta caawa anaga walaashan inoogu imaade lacagna ma ahan, magac gooni ahna ma ahan.
Sax waa.
Waad aragtaa kole adiga wasiirka inuu soo dhameeyey ayuu horta diyaar u noqday. Waxaad ogaataa gabartani adiga waxa ugu qoran kole waad arkaysaa iyo afkeeda ay ka sheegatay waa page-keeda. Adiga waxay rabtaa gabartaas macnaa page-kaas inuu u kala kaca, xayeysiin ay ku samaysato, adiga ganacsigeedna ay ku wadata ayay rabtaa. Islaam Bangi ayay deen ka soo qaadatay, ay ku furatay, meel ayay ku furatay, waxayna diyaar u tahay in ay shaqaysato oo qof bini aadan aysan barin ayay rabtaa. Lacagta hataa meel ay ku furato waa deen, hooyo xanuunsan way haysataa. Waxaad ogaataa dadka caanka ah horta, waxaad ogaataa waa dad adiga, waxaad ogaataa dad ba waxaa maqli jira Soomaaliya nin qadeey ayaa horta qadal ah, nin quraacda qado loogu daraa, yaa nin quraacday ayaa horta qado loogu daraa. Soomaalida waaba dhaqanka iyo dabeecadda ay leeyihiin. Okay, asxaabteeda, maanta barnaamijkeena halkan ayuu ku okay. Wasiir markuu ku dhahayo, wasiir markuu dhahayo waa nin weyn oo afar iyo ka badan lagu aamini karo. Markuu dhahayo wasiir, camaamadaada waa tuur. Adiga iyo tiimkaad waxaan idin leeyahay